Markaad dhimato saddex unbaa harayo camal, ila min alaa: sadaqatun jaariya, sadaqo soconaysa. Masaajid baa dhistay, dadkaa ku tukada. Ceel baa qoday, dadkaa waxaa wax ka caba, khayr weeye. Iskool baa dhistay, ilmaha cilmiga lagu baraa, waa sadaqa jaariya. Aw waladun saalixun yadcuu lah, ama walad cunug wanaagsan oo kuu ducaynaya. Gacmaha taaga, Ilaahu aabbo u naxariiso, Ilaahu hooyo u naxariiso. Aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi baa ka tagtay oo dadka Qur-aanka bartay, ama axaadiis baa bartay, ama cilmiga bartay oo dadkii cilmigii baa anfacay, kutub baa qortay. Saddexdaabaa soo haray. Waladun saalixun yadcuu lah. Taas qof kasta oo cunug dhalo markuu dhinto wuxuu jecel yahay in cunugiisa u soo duceeyo. Midda labaad aan ilmaha u dhalayno oo aan jecel lahayna waxaa weeye ilmaha markaa weynaano inay garab noo noqdaan oo waxa weye annaguna caawiyaan, oo waxaa weeye abtiriskii uu sii socdo, adiguna wax faraca ka tagto ayaanu jecelnahay. Nin aan saaxiibo nahay baa guri buu lahaa. Gurigii waxaa ka degan islaan waayeeloo caddaan ah. Waa nin Soomaaliya. Maalin dambe buu booqday islaantii, maalin isagoo iyo carruurtiisa wada socdaa. Marka ilaa nin Soomaaliya lix carruur ilaa toddoba carruur buu wataa. Lixdii carruur waxay tiri, "Waxaana carruur madaa dhashay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasay madaxa noqday. Markaasuu ku yidhi, "Adigana waxba ma dhalin," bay tiri. "Aniga maxaan ka rabaa carruur dhibkooda iyo qaxarkooda iyo qayli iyo waxa waana qof weyn markaasoo da'daysay." Markaasay tiri, "Maxaanba ka rabaaba dhibkooda iyo maalin kasta qaxarkooda iyo waxooda, maxaanba ku falaya?" Ninka wuu la yaabay. Nin sheekh buu u yimid, arrinkii buu u sheegay. Sheekh wuxuu yidhi, "Laba shay oo annagu aan ilmaha u dhalno kama sugayso oo kama rajaynayso. Labada shay hadda sheegnay, inay noo duceeyaan iyo markaan weynaano inay garab noo noqdaan. Ayagu dadka gaalada ah markay weynaadaanna, odayga xogaa hadduu weynaado ama maamada ay weynaato, intii la qaadaa waxaa la geenaya guryaha dadka waayeelkaa la geenaya. Hadday dhimatona aakhire maba rumaysnaba in laguu soo duceeyey in kale ma rumaysno. Marka maxayba u dhalaysaaba? Waa maya. Annagu marka muslimiin baan nahay. Tarbiyat alawlaad, ilmahan aanu dhalayno oo diinta aanu barayno oo aan waxa ku dadaalayno, maxaanu rabnaa? Beri inay wax la noqdaan. Laakiin dhallinyaradu waxaan leenahay in loo baaray sameeyo waalidka, adiguna waa lagu baaray sameyn. Ifcal maa shi'ta kama tudiinu tudaan. Waxaa rabto sameey, saa adiga samey, saa laguu sameyn. Qofkii reer ehelkiisa ama hooyadiisa baari u noqon waayo ama aabbihiisa baari u noqon waayo oo dhiba oo ka qaylisiiya, asagana taasaa u dambayso. Hadday sidaas noqonna heli maysid baraa'ixatu aljanna. Waalidiinta waa baab ka mid ah baabka jannada. Hooyada inaad addeecdo oo aad waxa weye ka dambayso, jannadaa lagu galaa. Qof caaqun liwaalidayhina janna ma galo. Laa yadkhulu jannata caaqun liwaalidayh. Qof caaq liwaalidayh, labadiisa waalida caasi ku ah, jannaba ma galo. Haddii subaxii la soo kiciyo ninka dhallinyarada ah oo la dhaho salaadda aad, uu cagajiido, ama la dhaho kaala tuko, guriga meel fog, masaajidku ka fog yahay, uu cagajiido, macnuhu maxaa weeye? Macnuhu Ilaahayna ma addeecin, reerkiina ma addeecin, oo waalidkii muusan addeecin. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacala aan barino. Waxyaabaha asbaabta annagu maanta bulshaan nahay in kuweena dhallinyaradana ay addeecaan dadka waaweyn. Hooyo keliya ma aha, dhallinyaradan la hadlayo, wiilasha may maqashaan. Dhallinyaradu waxaan leenahay waxaa weye dadka waaweyn ixtiraam. Hooyo iyo aabbo keliya ma aha iyo eede iyo habaryar, laakiin dadka waaweyn oo joogo magaalada haddii lagu arko lagu waxaan kara, waa inaad ka rabta, waa inaad ka hartaa. Haddii lagu yidhahdo war waxaan sameeyo masaajid iman, waa inaad ka hartaa. Dad wanaagsan baa tihiin oo maanta waxaa meesha iskugu yimid gabdho iyo maamooyinba. Ilaahay subxana wa tacala haydin barakay. Waxyaabaha noo keena inaan islaamka ku dhaqanno waa ducada. War ducada yaa laga tegey. Ducaduna ma aha tii Soomaalida waxaa waaye La oran jiray uun wadaadka noo duceey, sheekhu adaa timid bal noo duceey, ma aha. In dadka la isku duceeyo waa wax wanaagsan, laakiin waxaa ka wanaagsan adigu iyo Ilaahay qofna yuu idin dhexen. Khaladaadka waxaa ka mid ah qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Sheekhow, ii duceeye. Sheekhow, faatixadaa la ii soo maro. Sheekhow, waxaa waye masaajidka faatixadaa la iga soo maro." Dhib ma laha, faatixada waa la mariye. Horta adigu ma ducaysatay? Adiguba haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha intaa kor u taagin oo dhibkaada Alle subxaana wa tacaala aadu u sheegan, ma bini aadamka laata inuu dhibka kugu sheego Ilaahay subxana wa tacaala oo Ilaahay ku maqli maayo miya? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibu ujiibu dacwat daaci. Adiga Ilaahay wuxuu anaa kuu dhow buu yidhi Alle subxana wa tacaala, aniga i bari. Maxaa u leedahay sheekhow waxaa weeye Ilaahay ii bari, sheekhow waxaa weeye ii duceey? Dhib ma laha inuu sheekha kuu duceeyo, laakiin waxaa ka muhiimsan habeenkii intaad soo kacdo. Maxaa kuu diiday? Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kasto qaybta ugu dambayso, saddex meelood marka loo qaybiyo habeenka, Ilaahay waa soo degaa. Intuu u soo degaa Ilaahay subxana wa tacaala? Ilaa samaa'i dunya, samada adduunyada u soo degaa Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin?" Ma jiraa qof toobad keenayo? Ma jiraa qof dembi dhaaf i weydiisanayo? Ma jiraa wax i weydiisanayo aniga? Saa'il ma jiraa oo waxa rabta i weydiiso, adduun i weydiiso, aakhire i weydiiso, war ii barya ayuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Samada adduunyuu noo imaanaya Alle subxaana wa tacaala, uu leeyahay i barya, waa i kan. Anaguna waa hurdnaa wakhtiga. Subaxii markaan soo kacno ayaan bini aadan hoos istaagaynaa, ayaanu leenahay waxaan na sii oo waxaasaan kaa doonayaa. Ilaahaygiina abuurtana markuuna barya uu leeyahay kaaleya i barya oo aniga wax i weydiista, waanu ka hurdnaa. Marka Ilaahay aan ka baqano, ducada aan badino, in Ilaahay diinta uu nagu sugo, islaamka uu nagu sugo, khayrka uu nagu sugo, Ilaahay adduunyada khayrkeedana siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Inta ducadaas waa ducada min ajmaci ducaa wey. Ducada jaamica waxaa weeye inaad tiraahdo: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Adduunyadii khayrka, adduunyada wanaageeda Ilahay waa ka badhisa, aakhiro wanaageeda Ilahay baa ka bariday, naarta inuu Ilaahay ka badbaadiyna waa ka bariday. Maxaa ka fiican intaa? Waa waxa ugu wanaagsan weeye in inta Alle subxaana wa tacaala aad ka barido. Ducadu ilmaha waxay ku wanaagsanaadaan waa ducada. Oo Nebigu Ibraahim calayhi الsalaatu wasalaam: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Allow Rabbiyow, ijcalnii muqiima asalaa, waxaa iga dhigtaa mid salaada oogo, wa min duriyatii, iyo carruurtayda kama tegaayo. Nebi Zakariya: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba." Rabbiyow, waxaa ii hibaysaa, xaggaada iga hibaysaa, isisaa ilmo wanaagsan. Hadduu Ilaahay kugu ibtilayo weli aad carruur dhalin ama carruur aadan helin, Ilaahay markaad baryayso ha dhihin "Allow ubad isii keliya", ha dhihin "Allow carruur isii keliya", ha dhihin. Waxaad tiraa: "Allow, waxaa isisaa carruur wanaagsan oo saalixiina isii." Min ladunka duriyatan tayiba, duriye wanaagsan isii, kuwa Ilaahay adiga ku caabudo isii, kuwa dadka anfaca Ilaahu isii. Ducadu waa muhiim. Cibaad Araxmaan maxay ku ducaysaan? "Rabbanaa hab lanaa min ladunka." Ilaahay subxana wa tacala waxay ka baryaan duriyay ka baryaan oo tayiba, aswaajan iyo waxa weye duriya ayay Ilahay subxana wa tacala ka baryaan, ay ka baryaan. Markuu dadku waxay ka baryaan Alle subxaana wa tacaala waa khayrka iyo carruur wanaagsan. Caruurta, hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahu waxaana siisa caruurteena iyo waxa weeye xaasaskeena iyo ehelkeena qurata acyun, kuwa aan ku indha qabobsano Allah subxana wa tacala siiya. Adduunkan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waa mataac, waa waqti yar baa la joogaa. Waxaana ugu wanaagsan oo ugu raaxo badan almar'atu asaalixa, haweeneyda saalixadda ah. Ninka markuu gurigiisa ka yimaado, ninku markuu shaqada ka yimaado isagoo daalan, guriga uu yimaado, xaasku ay soo dhowayso, ee waxa weye wuxuu u baahnaa siiso, ee waxa weeye la hadasho, oo wixii waxa weeye guriga laga tashto ee addeecdo, ayadana waxa weye ay la tashato ninkeeda, uu gurigii degan yahay oo khilaaf uusan jirin oo.
Guri naxariis baa ku soo degaysa, ninkiina waa degayaa, gabadhiina way degaysaayo, maamadii ayadana waxaa weeye ilmihiina waa wanaagsanaanaya. Uu taagan yahay guriga markaa soo galo ninka dagaal uu ku jiro, gabadhiina sidoo kale khilaafkuu taagan yahay, maalin kasta la isdagaalayo, carruurtii baa maqlayso. Waxaa bitaali soo baxaya bulsho ama dad aan ixtiraam u lahayn dadka kale, oo carruurtooda waxa xaasaskooda ama dilaayo ama gacan u qaadayo ama aflagaadaynayo, lianna marka hore waxay arkeen aabbo iyo hooyo oo is-ixtiraami. Raggu qaarna iga raali ahaadaan, ragga waxaa weeye qofka gurigu soo galaya ninku wuxuu raadinayaa wax yar oo lasku khilaafaba. Hadduu wax kale waayo wuxuu leeyahy miiskan horta wasakh badana, maxaa habaas ka saaran? Wax kale hadduu waayo tanuu ku marsiyoonaya suu u bilaabo waxaa weeye dagaal iyo qayli iyo hadhowda la iskugu dhaco oo habeenkii loo kala jeesto dadkii waxa waa iyagoo aan isku fiicnayn. Arrinkan arrin wanaagsan ma ah. Marka waxaanu leenahay annagu waxaan nahay dad muslimiin ah. Maantay waxaan ku faraxsannahay xuduurkiina iyo sidaa u timaadeen in masaajid aan barino, aan nidhaahno bal masjidkaasaan joognaayo. Waxaa weeye dadkii kale oo meesha hadda ragga joogo oo a'immada ah aad baa ugu mahad celinaynaa oo inay idiin furaan oo maalin kastoo luqad ayagu ay fahmayn aan ku hadalno. Waxoogaa maalin la dhaho maya, maalintan ka dhiga, maalintana suurtagal ma ah, inaan ka baxnaan rajaynayna oo masaajid annagu aan leenahay, dugsi annagu aan leenahay, iskool haddii suurtagal tahay. Waayo waa la degayaa meesha. In Ilaahay subxana wa tacala waddanka inoo hagaajiyona waan rabnaa, laakiin meel adigu aan leedaho masaajid lagu soo hirta oo waxa waye maqaayad ka furan bannaankeeda, raggu shaha ay ku cabaan, dumarku dugsiga waxa waye u tagaan oo mamar duruusda ka dhigtaan, markay isballaminayaan masaajidka aan iskugu imaanno. Arrinkaasaan u baahannahay, meel oo islaami ah oo anagoo dhan annagoo midaysan oo hal ah aan iskugu tagno. Waxaad ogaataan, wactasimuu bixabli illaahi jamiica, xariga Alle aanu qabsan dhammaantood. Xariga Alle waa kan aan ku badbaadayno, xariga Alle waa kan jannadana geynayo. Adduunkan waa maalmo yar, maalmahan yar yaanu ku dhammaynayna xiqdi iyo xasad iyo waxaan loo joogin iyo qabyaalad. Maalmahan yar waxaan u baahannahay in dhammaanteen Ilaahay dartii aan u shaqayno, dhammaanteen Ilahay dartii aan isu jeclaano, dad quluubta isu xaara aan noqono oo khayrka ka shaqeeyo oo hor u socdo oo walaaltinimada ka shaqeeyo inaan noqonaan loo baahan yahay. Taas waxay keenaysaa inaanu khayrka ka shaqayno. Mida kale, mu'min daciifun fii nafsihi qawiyun biikhwaanih. Qofka mu'minka ah waa daciif markuu keligii yahay. Adigu markaa keligaa tahay oo waxa weye keli uguura aad tahay, gabadhu markay kulli keligeed tahay daciif baa tahay. Shaydaanka ayaa waxa weye kaa xoog badinayo. Waxaa laga yaabaa cibaadadka qaar inaad ka caajisto, qur-aankii inaad ka caajisto, cilmigii inaad ka caajistaa laga yaabaa. Laakiin markaad ogaato inay gabdhaha kula joogaan walaalaha oo duruustii la baranayo oo dadkii xijaabka ay xiran yihiin, gabdhihii khayrka ay kuu sheegayaan, gabadh baad la hadlaysaa oo saaxiibtaa ah, markaas waxay ku leedahay kaalaan wada qadayne, waxay maanta waan soomanahay, bal markaan afuraan kuu imaan doonaa. Adigu waxaa leedahay oo gabilaayo Isniin kasta iyo Khamiis kasta way soontahaye, adigu maxaa kuu diiday inaad soonto? Waa isweydiinaysaa. Maalin dambaad arkaysaa barqa idinkoo jiro waxay ku leedahay ba xoogaa sugaan aan tukaday laba rakacoo duxa. Maxaa tukanaysa? Salaad maba la gaarine. Maya, duxaan tukanayaa. Waxaa leedahay war ilaahay duxa way tukataaye, adigu maxaa kuu diiday? Waa la isku dayanaya soo ma?